Dad un meelahan masaabiir iskaga muday, dibnaa iskaga muday, dhagaha iskaga muday, caloosha iskaga muday. Laakiin waxaan tilmaamaynaa cumuuman in laguu diiday inaad jidhka wax yeesho. Maxaa ka mid ah oo casrigan aada u badan inaad jidhkaaga aad u wax yeesho? Dunida maanta aynu joogno waxaa fan laga dhigay in ama la isjeexjeexo ama la isdaldalooliyo ciddii dee. Laakiin iminka dad waliba wadaarago, iminka bahladana daawataan baa ka arkaysaane, kuwii xagga galbeedka qabtayna soo arkay, kuwa wax daawadana arkee, dad un meelahan masaabiir iskaga muday, dibnaa iskaga muday, dhagaha iskaga muday, caloosha iskaga muday. Qur-aanka Ilaahay wuxuu tilmaamayaa Ibliisku markuu rabo inuu wax lumiyo siduu samaynayo. Nasiib mafru ayaan ku yeelanayaa buu yihi cibaado dadka. Nasiibkiisa muxuu samaynayaa? Wala udilannahum, waan baadiyeyn buu yidhi, jidka xaqaan dhaafin. Wala umaniyannahum, waan yididiilo gelin. Wala aamurannahum, waan amri buu leeyahay. Ibliis weeyaan, waan amri buu yidhi. Marka la amro maxay samaynayaan? Fala yubatikunna aadaana alancaam, xoolahay dhagaa jarjari doonaan. Wala aamurannahum, waan fari. Fala yugayirunna khalqa Allah, Ilaahay khalqigiisay bedeli doonaan. Dunida dadka badh ama shaydaan ha caabudo ama fikradda cid kale ha ka qaato, way isgoogooyaan. Sanka dalooli, halkan dalooli, dhigta dalooli, dibnaa dalooli, meela aan laba sheegi karayn dalooli. Qaarkood sidii Ilaahay u abuuray bay nacaan, markaasay yidhahdaan waa isqurux badnaysiinina, waa isqalaan. Sankaa yaro buuran waa soo yaraysanaya, dhegtaa yaro dheer waan yaro gaabinaya, indhahaa yaro yaryar oo jeexistaan u kordhinaya, cankaa yaro laalaada kor baan u yaro qaadaya, daankan baa isoo yaro dheer, laftaa la jibinaya, daankaa dib laygu celinaya. Sinaacatu tajmiil waa imika shaqooyinka ugu tirada badan lee dhakhaatiir waaweyne qabtaan, in bini aadamka jidhkiisa lagu cayaaro. Kullahana waa xaaraan. Sanaacatu tajmiil waxa qudhe ka xalaala bay culammadu yidhaahdaan wixii uu qofku u baahdo. Waxaad u baahatay waa maxay? Gaadhaa ku jiidhay, dhib baa kugu dhacday, nabar baa kugu dhacay, in jidhkaaga sidii lagu celiyo la qurxiyo, dee aan laga dhigin meelo kuuskuusan, inaan lagaa dhigin, intii sidaadii loo celin karo lagu qurxiyo waa kuu bannaan tahay. Laakiin inaad tidhaahdo Ilaahay siduu ii abuuray baanaan raalli ka ahayn, dabeetana waan isqurxinayaa, sankaan yaraysanaya, sankaan weynaysanaya, midabkaan iska faydaya, midab kalaan isu samaynaya, waxaasoo dhamme wax jira maaha. Waxaasoo dhamme waa waddadii shaydaan. Fala yugayirunna khalqa Allaahi, wuxuu isagu leeyahay Ilaahay khalqigiis iyo sidii uu abuuray bay bedeli doonaan markaan ku shaqaysta buu leeyahay. Sidaa awgeed jidhkani ammaanu kugu yahay, adigu ma lihid. Ilaahayna isagaa siduu doona wuxuu abuuraa. Ilaahay uu saadii u abuurtay waa fool xuntay, anaa si ka qurux badan isu samaynaya, waa waxaan jirin. Ilaahay saasuu kuu abuuro, kuu garto, lagugu itixaamay, haddaad qurux badantay iyo haddaad fool xuntay iyo kan. Laakiin wuxuu ku yidhi dhammaantiin aniga sancadaydii un baa tiin. Waxaanu ku yidhi sidaa u egtiin kuma kala qurux badnidine, waxaa qabsataan unbaa ku kala fiicantiin, waxaa qabataan ayaa ku kala fiicantiin. Idan dunida maanta joogta waa fala yugayirunna khalqa Allah. Waxaad arkay qolo sanka laga gooyey oo loo hagaajinayo, waxaad arkay qolo naasaa laga gooyey oo naase waaweyn loo samaynayo, waxaad arkay qolo dabada laga jaray oo daba weyn loo samaynayo. Waxoo dhammi waa galbeedka marka la joogo waa sanco, bale intay xaddaaftay ayay waxay marayaan kuwo lacag badan ku bixinaya dhowr boqoloo kun siduu ey ugu ekaan lahaa ama bisad ugu ekaan lahaa. Wejigiisaa la qalaya, la qalaya ilaa weji bisadeed yeesho, waa la qalaya, waa la qalaya ilaa weji ay. Waxaad arkaysaa kuwa lagu leeyahay 30 camaliyadood bay galeen ama 40 camaliyadood bay galeen, dhowr boqoloo kun oo dollar buu bixiyey inuu u ekaado ey ama inuu u ekaado bisad. Waa markuu Ibliisku ku shaqaysto.